Fadlan ha daawan muuqaalkan haddii aad cabsi badan tahay, laakiin haddii aad jeceshahay sheekooyinka cabsida leh, waxaad joogtaa goobtii lagugu talagalay. Soo qaada kursigaaga iyo koobkaaga shaaha ah, kuna soo dhawow muuqaalkeenna maanta. Run ahaantii sheekada aan idiin wado waa mid aan isdhihi karo waa tan ugu cabsida badan sheekooyinka ama kaalmaha hore kaga jirta dhanka cabsida. Fanaanad ka soo jeeda dalka Kuwait ayaa lagu casuumay aroos, isla markaana loo ballan qaaday lacag labanlaab ka badan midda ay qaadato. Caleemooyinka xagga lacagta lagama mara eh, si degdeg ah ayay ku aqbashay. Balse hadday ogaan lahayd waxa ay kala kulmi doonto, kuma ay degdegteen. Markii ay tagtay meeshii laga casuumay ee ay islahayd jeebkaaga oo kuusan ka soo noqo, ayay ogaatay in arooskan iyo goobtanba ay ahayn goob bini'aadan. Yacni xalfaddii ay caawa dhan ka haysaysay ayaa ahayd aroos jin. Qisadan ayay ku dhacday gabar fanaanad ah. Tan iyo habeenkaas waxay go'aansatay in gebi ahaanba ay joojiso fanka. Sannadihii aynu soo dhaafnay ee sagaashamaadkii ayaa dalka Kuwait waxaa ka dhacday arrin aan runtiis dhihi karo waxaa dareemi karo heerka cabsida ay la eg tahay shakhsiga goobjoogga ah ama ay ku dhacday qisadan. Nuura Altaqaaqa oo ahayd fanaanad kuna caanbaxday heesaheeda macaan, isla markaana ahayd xiddigad aroosyada ka dhigta wacdaro, ayaa iyada oo ku jirta shaqo maalmeedkeeda waxaa u soo dhacay taleefan. Markii ay qabatay taleefanka, waxaa dhagaheeda ku soo dhacay codka qof dumar ah, iyada oo ku wargelinaysa in ay ka soo qayb gasho xalfad aroos oo ka dhacaysa goob ka baxsan magaalada, ayna horey u soo kaxaysato lix ka mid ah kooxdeeda. Waxayna u ballan qaaday in ay siin doonto lacag ka badan midda ay qaadato. Nuura oo la yaaban codka ay maqlayso ayaa aqbashay casuumaaddii, iyada oo ku wargelisay asxaabteeda in ay isku diyaariyaan ka qaybgalka aroos laga casuumay. Markii la gaaray wakhtigii ballanka, ayay sida caadada ahayd qaateen qalabkii ay u baahnaan lahaayeen habeenkaas. Nuura iyo kooxdeeda markii ay tageen goobtii lagu ballamiyey, ayaa waxay arkeen guri aad u weyn oo quruxda iyo dhaldhalaalka ka baxaya aadan malaysan karin. Mana jirin wax dareen ah, jawiga ayaa u muuqday mid caadi ah, balse haddii ay ogaan lahaayeen xaaladda kaga horreysa guriga, qof walba inta uu kabihiisa gacanta ku qabsado ayuu naftiisa la baxsan lahaa. Lama dareensiin wax cabsi ah oo xaaladda ayaa loo dejiyey. Iyaga oo la yaaban quruxda guriga ayaa laga furay albaabka, halkaas ayaana si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxay u muuqatay in dadka xafladda ka soo qayb galay ay goor hore isa soo diyaariyeen oo fanaaniinta ayaa ahaa kuwa soo daahay. Maba oga dadkan ay arkayaan inay ahayn bini'aadam, balse ay yihiin jin. Nuura iyo kooxdeeda ayaa qol gooniya galay si ay isku soo diyaariyaan. Isdiyaarin kadib, Nuura ayaa bilowday heestii. Marka hore jawigu wuxuu u muuqday mid caadi ah oo Nuura may arag wax shaki geliya. Laakiin marka ay saacaddu dhaaftay 6 saac oo habeennimo, ayaa jawiga goobta hal mar isbedelay. Nuura ayaa dareentay in dadka goobta jooga ay u dhaqmeeneen sida dad caadi ah. Wejiyada dadka ayaa u muuqanin sida bini'aadamkii. Haddii ay hoos eegtay, waxay aragtay in dadkan taataaganba ay lugahooda ahayn lugo caadi ah, oo waxayba leeyihiin lugo sida qoobka dameerka oo kale ah. Iyada oo la yaaban waxa meesha ka dhacaya iyo xaaladda sida ay tahay, ayay haddana waxay ka war heshay in hoolka marba marka ka dambaysa uu sii buuxsamayo, iyada oo ku wareertay sida iyo qaabka ay dadku u soo galayaan hoolka. Waxa kale oo ay dareentay in dadka meesha jooga ay bixinayaan xarakaad qariib ah. Nuura oo waaga ku baryey, dareentayna in ay xaalad halis ah ku jiraan, dhinacna ka cabsanaysa in haddii ay qayliso ama ay cararto ay dhibaato kala kulmayso jinka, ayaa haddana waxaa suuxday mid ka mid ah gabdhihii la socday kooxda. Nuura oo ku dhowaatay in gebi ahaanba ay nafta ka baxdo ayaa si degdeg ah u joojisay heestii, una dhaqaaqday dhanka gabadhii suuxday. Mid ka mid ah haweenkii xafladda joogay ayaa weydiisay waxa ku dhacay gabadha. Nuura ayaa ugu jawaabtay inay ka qayb galeen aroosyo badan, daalka iyo dhafarka tirada badan awgeed ayna la suuxday gabadha, waxayna ka codsatay in xoogaa nasiino ah ay helaan. Gabadhii ayaana loo qaaday qol gooni ah. Gabadhii suuxsaneed markii ay soo naxday ayay Nuuro weydiisay in ay la socoto waxa ka socda hoolka iyo in hadda naagtii la taagnayd uu jirkeedu ahaa mid aad u adag, misna aad u kulul yahay. Nuura ayaa tiri, waan la socdaa xaaladda aan ku sugannahay caawa. Waxaan dhex joognaa aroos jinni. Haddii aad cabsi muujisana, nama daynayaan oo wayna dhibaataynayaan. Ee adiga oo og xaaladda, haddana iska dhig qof caadi ah oo yaan lagaa dareemin cabsi. Nuura ayaa dib ugu soo laabatay hoolkii, kuna luuqaysay heesihii. Sawaxan iyo buuq ayaa isqabsaday. Nuura ayaa u eg in ay heesayso, haddana ma maqasho codkeeda.
Daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa, hoolka ayaa noqonaya mid soo buuxsama, dadkana waxay u muuqanayeen kuwo hadba si isku beddela. Waxay xaaladda adag ku jiraanba, waaga ayaa baryay. Markii ay cadceeddu soo guduudatay ayay hal mar goobta ka soo baxeen. Iyaga oo aad u naxsan ayaa waxaa ka soo horbaxay nin waayeel ah oo leh gar weyn oo cirro miiran ah. Nuura ayaa u malaysay in odaygan uu yahay jin, balse odaygii ayaa weydiiyey halka ay ka imaadeen saacaddan. Nuura oo ay ka muuqato cabsi aad u badan ayaa ugu jawaabtay, gurigan oo xalfad aroos ah ka jirtay ayaan ka imaanay. Odaygii ayaa ku celiyey su'aal ah, gurigee? Nuura oo dib u fiirisay gurigii ayaa aragtay in goobta ay tahay guri maran oo gawaaridii, dadkii iyo nalalkii ka baxayay guriga ayba joogin goobta. Odaygii ayaa yidhi, gurigan muddo 10 sano ah agtiisa looma dhowaan. Dadka deriska ayaana maqla qaylo iyo codad qariib ah oo ka soo baxa gurigan dhexdiisa. Nuura oo aad u naxsan ayaa u laabatay gurigeeda. Dhacdadan kadib waxay gebi ahaanba faraha ka qaaday heesihii, iyada oo diiday in ay warbixin ka bixiso sababta ay uga fadhiisatay fanka. Jinku waa makhluuq dhulka nugula nool, isla markaana Ilaahay siiyey awood gooni ah, iyaga oo na arka, balse annaga aanan arki karin. Mararka qaarna wuxuu awood u leeyahay inuu iskaastuso. Haddii aad aragto ama aad dareento cabsi, fadlan shaydaanka iska naar, isla markaana akhriso Qur'aanka. Haddii aad nala soo gaadhay dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga sharafta leh ee aad ku bixisay channelkan. Inta aan ku kulmayno muuqaalka xigo, waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada, insha Allah.